بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Ilaahi subxaanahu watacaala haydu barakeeyo meel walbo aada maqalkan uu idinka soo gaarayo. Waa darsigeennii musalsalkaa isku xiriirsanaa ay yowmiyan aynu ku qaadanaynay laba xadiis oo axaadiista nabigeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh laga soo wariyey, weliba axaadiistii saxiix ahayd, Saxiix Albukhaari iyo Muslimba ku sugnayd. Aynu weli dhex tiirbayn axaadiistii uu warinayay saxaabigii jaliilka ahaa ee asxaabta nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ugu warinta badnaa xagga axaadiista ee la yidhahdo Abi Hureyra. 50-ka xadiis ugu horeeyo waxaa inoo soo tabinaya Abi Hureyra radia allahu tacala canhu ardaah. Xadiiska waxaynu ka bilaabaynaa 11aad, 10 bay noogu dambeysay, 11aad baan ka bilaabi doonaa iyo 12aad baan akhrayna maanta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu asalaami, waciyaadatu almariidi, waitibaacu aljanaa'izi, waijaabat addacwati, watashmiitu alcaatisi. Muttafaqun calayh. Abi Hureyra, Allah ka ranaqday, radia allahu tacaala canhu, wuxuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noogu soo wariyey, qaala inuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Muslimka muslimka kale ee walaalkii xaqa uu ku leeyahay waa shan. Xuquuq baynu isku leenahay, adiga muslimkaa, aniga muslimkaa, xaq baad igu leedahay, adigana xaq baan maaragtay kugu leeyahay. Xuquuqdiibu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi inoo bidhaamiyey. Kow, xaqa aad isku leenahay waxay tahay raddu salaam. Qofka walaalka hadduu ku salaamay, assalaamu calaykum ku yidhaahdo, inaad ka rajid salaanta waa xaq la isku leeyahay. Inaad salaamtid waa xaq, inuu ku salaamana waa xaq. Qofka taagan, qofka fadhiyo, adaabeeda salaanta ku dheeraan mayno. Qofka fadhiyo waxaa salaamaya midka socotadaa salaamayo, midka yar midka weyn buu salaamaya. Ayadu baab dhan bay u baahantay in lagu falanqeyo, laakiin waa xuquuqda la isku leeyahay inay isi salaamaan oo aan la kala aamusin wey. Bal saxaabatulkiraam waxay gaareen laba geed dhexdood hadday maarata geed kala galo, waxa way issalaami jireen, ajir fara badanna way leedahay. Iyo xaqa labaad, wa ciyaadatu lmariid. Qofka walaalka ee muslimka walaalka kale xaq kule waxa weeye hadduu bukoodo, hadduu xanuunsado, inuu soo booqdo, uu soo booqdo walaalkii weeyaan. Iyo waitibaacu ljanaa'izi, hadduu qofka dhinto in janaazada la raaco. Hebel wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, in janaazadiisi la tago ama lagu tukado, waxa way ayaduna waa xuquuqda la isku leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay wadamada hadda la yimid in xataa qofka uu shaqadiisa fasax loo geliyo. Hebel baa dhintay hadduu yidhaahdo, Ilaahay baa inoo duleeyey. Waxaa weeye waxyaalaha xataa xuquuqda qofka ama sharciga uu ogol yahay wadamada aan hadda joogno. Marka laakiin wadan walboo la joogaba waa xaq la isku leeyahay in qofka hadduu walaalka dhinto in la toogo janaasadiisii. Iyo wa ijaabatu dacwa, hadduu walaalka ku casuumo uu ku yidhaahdo kaala maanta guriga ku casuuman tahay, in soo kale la tago. Xaqa kalena waxa weye wa tashmiitu alcaatisi, qofka walaalka hadduu hindhisoodo weliba yidhahdo alxamdu lilah, inaad tidhaahid yarxamuka Allah, Allah ku naxariisto. Waynu ka tilaabaynaa xadiiskayna kale, maxaa yeelay waktigii waa 5 daqiiqo, wakti saa u fara badan ma haysta. Mar walba waxaan ugu talagalay inaan 5 daqiiqo kusoo koobo. Xadiiska kale, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: man shahida aljanaazata xata yusallaa calayha falahu qiraatun, waman shahidaha xata tudfana falahu qiraataan. Qiila wama alqiraataani? Qaala mithlu jabalayn alcadiimayn. Muttafaqun calayh. Abi Hureyra Allah kana noqday radi allahu tacala canhu, wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoogu soo wariyey, qaala inuu nabigu yidhi sal alay wasalam: man shahida aljanaazata, qofkii ka qayb galaa ee goobjoog ahaada janaazada, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tukado, falahu qiraad, qiraad waxa la yidhahduu leeyahay. Waman shahidaha, qofkii ka qayb galo janaazada weeye, xataa tudfana, ilaa looga aasayo, ilaa goobjoog ahaada uu la tukaday, haddana wuxuu ka qayb qaatay aasitaankeedii, falahu qiraataan, laba qiraad buu leeyahay. Markiiba saxaabadii su-aal bay weydiin, waxay dhaheen: Nebi Alla, wama alqiraataan, qiraadkan maxaa laga wadaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: waa ajir mithla jabalayn alcadiim, laba buuro waaweyn ayuu la ajri hawe oo maarata weliba buurta Uxud iyo maarata buurahaas yaa lagu tilmaamaa ajir ahaan. Marka ajir weyn oo buuro waaweyn ah ayuu qofka haleelaya. Qofka walaalka ah oo dhintay markaad raacdid ee aad weliba la soo tukatid, ee aad ducadiisa kasoo qaybgeed, adiguna geerida waxay ku tahay xasuusin. Aynu xuquuqdaas shanta ah aynu isku leenahay walaalayaal ilaalino. Wajazakum allahu khayra aljaza, wasali allahuma wasalam cala sayidina وxabiibana waqa'idina qurata acyunina Maxamed bn Cabdillah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.